Aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa ay ka taagan tahay xaalad adag. Kumanayaal kun oo bannaanbaxayaal ah ayaa isku soo ururay fagaarayaasha waaweyn iyo xarumaha xukuumadda iyo dowladda, iyadoo lagu soo warramayo in dadku ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka Qasa in lagu joojiyo. Mucaaradka ayaa ku baaqaya bannaanbaxayaasha inay sii wadaan bannaanbaxyada ilaa iyo inta la ridayo xukuumadda Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey xaaladan adag ee Israa'iil ka taagan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Siiriya oo si cad u sheegay mowqifka dalkiisa ee la xiriira in ay ku biirayaan heshiiska Ibraahim oo qaar ka mid ah waddamada Carabtu Israa'iil ay kula soo ceshadeen xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Dhanka Khazana, Israa'iil waxay wadaa mid ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa, iyadoo lagu soo warramayo dad ku dhow 60 qof tan iyo saaka hiirtii waa beri in lagu dilay duqaymahan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo golaha wasiirada Israa'iil la filayo inay yeeshaan kulan caawa, kaas oo lagu go'aaminayo howlgalka militari ee lagu doonayo in lagu qabsado marinka Gaza iyo in go'aan looga qaato soo jeedintii Xamaas ay ku aqbashay hindisaha xabad joojinta. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixinno ku saabsan kumanayaal kun oo reer Bakistaan ah ayaa laga qaxiyey guryahoodii kadib markii Hindiya ay ku soo fatahday biyo xireennada biyaha lagu kaydiyo. Ruushkana waxaa la sheegayaa dhul horle inuu ka qabsaday Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno iyo falaqayntii oo aan idinkugu hayno qodobo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa kumanyaal mudaaharaadayaala ayaa socod ku maraya iyagoo kusii jeeda xarunta madaxtooyada ee magaalada Qudus, iyadoo amniga la adkeeyey, islamarkaasna golaha siyaasaddana ay kulan ku yeelanayaan magaalada Qudus. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in mudaaharaadayaasha ay xireen waddada loo yaqaano waddada xeebta ee ku taala keeyey, islamarkaasna golaha siyaasaddana ay kulan ku yeelanayaan magaalada Qudus. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in mudaaharaadayaasha ay xireen waddada loo yaqaano waddada xeebta ee ku taala koonfurta Atlil ee magaalada Xayfa, taasoo qayb ka ah mudaaharaadyo lagu dalbanayo in dagaalka lasoo afjaro, maxaabiistana lagu soo celiyo. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa dardargelisay duqeynta ka dhanka marinka Gaza iyo magaalada Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil ay qaadeen duqeyn aan horey loo arag iyo burburin weyn oo ay la beegsanayaan deegaano ballaaran oo ka mid ah magaalada Gaza, oo ay ka mid yihiin xaafadaha Zaytuun, Asabra ee ku yaala bariga magaalada Gaza. Sidoo kale diyaaradaha loo yaqaana droniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa iyagana sidoo kale la sheegayaa in ay qaraxyo ridayaan. Ilaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa ku warramaya in ka badan 53 Falastiiniyiina in ay ku dhinteen natiijo ah duqeynta waalan oo Israa'iil ku qaadayso magaalada Gaza, halka idaacadaha maxalliga ay ku warramayaan 100 Falastiiniyiina in ka badan in lagu dilay 24-ka saac ee lasoo dhaafay marinka Gaza. Waxaa iyadana wararka ku jirta in 9 ka mid a dadka dhintay inay ahaayeen dad cunno saf ugu jiray. Xuduudka Gaza ayaa tiro fara badan oo taangiyaala oo ay Israa'iil leedahay ayaa lagu arka isku soo urursanaya ka hor golaha wasiirada Israa'iil inta aynan kulan yeelan ay uga wada xaajoonayaan tillaabada xigta ee lagu meel marinayo go'aanka ah sidii magaalada Gaza loola wareegi lahaa. Mar sii horreysay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu afhayeenkiisa ayaa ku dhawaaqay in golaha ammaanka ay kulmi doonaan kuna kulmi doonaan magaalada Qudus, iyadoo hadda mudaaharadyo waaweyn ay bilowdeen. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa dhowaan daqiiqadihii hadda ugu dambeeyey soo bandhigay sawir cusub oo muujinaya 5 askari oo Israa'iiliyiina weerar gaadma ay u dhigeen, sida videoga laga arkay, 20 ka midana ay ku dhaawacmeen. Xilliga sawirkaasi la qaaday lama yaqaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in kulanka golaha wasiirada Israa'iil looga wada xaajoon doono qorshaha ay Israa'iil ku tala jirto inay magaalada Gaza ku qabsato. Intaa waxaa dheer, waxaa iyadana looga baarandegayaa in wada xaajoodyada xabad joojinta in lagu noqdo laga fekerayo.
Iyo sidii maxaabiista marinka Gaza ku xiran loo soo deyn lahaa. Weerarada duqeynta ah Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka Naasir ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wax aan la aqbali karayn, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin ka tirsan ururka Midowda Yurub. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu xusay dadka rayidka ah, suxufiyiinta waxaa waajiba in la difaaco sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray ururka Midowda Yurub. Waxa ayna ku celiyeen uguna baaqeen Israa'iil inay xushmeyso xeerarka caalamiga ah ee bini aadanimada iyo in la xaqiiqsado in weerarada lagu qaaday isbitaalka baaritaan lagu sameeyo. Waxaana hoosta laga xariiqay bayaan ay xukuumadda Israa'iil soo saartay ah inay baaritaan buuxa ku samayn doonto xaaladdii ka dhacday isbitaalka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadka isbitaalka ku dhintay iyo colaadda inay tiradooda aada u badan tahay. Weerarka lagu qaaday isbitaalka ayaa ugu yaraan 20 qof ku dhinteen, oo shan ka mid ay suxufiyiin yihiin, sida warbaahinta lagu sheegay iyo warar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas. Chancellarka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisa uunan ku biiri doonin dalalka reer galbeedka ee aqoonsanaya xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin marka la gaaro bisha Sebtembar golaha guud ee Qaramada Midoobey shirkiisa. Merz oo shir jaraa'id uu wadajir ola yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney markii uu booqasho ku tegey, hase ahaatee wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in Canada ay ku tala jirto inay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin marka la gaaro shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey. Tillaabooyinka saas oo kaleana waxaa qaaday Britain iyo Faransiiska. Waxaa intaa dheer in Jarmalka uu arko in la aqoonsado xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta inay qayb ka noqon doonto tillaabooyinka ugu dambeeya ee waddada loogu gogol xaarayo laba dowladood oo iska barbar jira oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiin, taasoo u ogolaan doonta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inay si nabada isugu dhinac noolaadaan, waa sida hadalku dhigeen. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa soo xiganaya gacanyare ra-iisul wasaaraha Israa'iil nin u ah oo sheegaya in ururka Xamaas la siin doono ilaa iyo bartamaha Sebtembar inay ku ansixiso heshiiska. Hase ahaatee ninkan gacanyaraha ayaa waxa uu sheegayaa heshiiskaasi waxaa waajiba inay ku jirto in maxaabiista oo dhan lasoo daayo, ururka Xamaasna xukuumaddiisa in la burburiyo. Haddii Xamaas ay ogolaan weydana, sida uu sheegayo ninka gacanyaraha oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Israa'iil in ay dhammaystiri doonto howlgalladeeda military ee dhowaan bilaaban doona si ay ula wareegto magaalada Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Bakistan ayaa ka daadgureeyay dad ku dhow 100 shirkiisa. Merz oo shir jaraa'id uu wadajir ola yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney markii uu booqasho ku tegey. Hase ahaatee wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in Canada ay ku tala jirto inay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin marka la gaaro shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey. Tillaabooyinka saas oo kaleana waxaa qaaday Britain iyo Faransiiska. Waxaa intaa dheer in Jarmalka uu arko in la aqoonsado xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta inay qayb ka noqon doonto tillaabooyinka ugu dambeeya ee waddada loogu gogol xaarayo laba dowladood oo iska barbar jira oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiin, taasoo u ogolaan doonta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inay si nabada isugu dhinac noolaadaan, waa sida hadalku dhigeen. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa soo xiganaya gacanyare ra-iisul wasaaraha Israa'iil nin u ah oo sheegaya in ururka Xamaas la siin doono ilaa iyo bartamaha Sebtembar inay ku ansixiso heshiiska. Hase ahaatee ninkan gacanyaraha ayaa waxa uu sheegayaa heshiiskaasi waxaa waajiba inay ku jirto in maxaabiista oo dhan lasoo daayo, ururka Xamaasna xukuumaddiisa in la burburiyo. Haddii Xamaas Ay ogolaan weydana, sida uu sheegayo ninka gacanyaraha oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Israa'iil in ay dhammaystiri doonto howlgalladeeda military ee dhowaan bilaaban doona si ay ula wareegto magaalada Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Bakistan ayaa ka daadgureeyey dad ku dhow 150,000 deegaano saddexda webi ee mara laga cabsi qabo in ay biyo ku fatahaan, kadib markii Hindiya ay digniin ku bixisay inay qorsheynayso in biyo xireen weyn oo dalkeeda ku yaala biyaha dheeraadka inay ka saarayso, sida saraakiisha Bakistan ay sheegayaan. Roobab xoog leh iyo daadad ayaa labada dalba toddobaadyadii lasoo dhaafay saameyn weyn ku yeeshay. Hase ahaatee, in biyo badan laga saaro biyo xireenkan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa gobolka la yirahdo Punjab, oo ah gobolka xagga beeraha ugu wax soo saarka badan waddanka Bakistan, waxaana laga yaabaa in daadad badan ay kusoo rogmadaan. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegaya in ay digniin deg dega ka heleen Hindiya oo la xiriirta inay qorsheynayaan in ay biyo xireenka biyo si dhaqsaa uga saaraan. Biyo xireenkaas ayaa waxa uu ku yaalaa waddanka Hindiya gudihiisa, meel ka baxsan buuraleyda deriska la ah Punjab ee Hindiya. Hindiya ayaa marmarka qaar biyo xireenka markay biyo badan galaan ka saarta. Hase ahaatee, xilligan waxaa leeyahay roobab mihigaan oo fara badan oo da-ay ayaa labada dalba waxaa soo wajahay daadad iyo biyo xireenka oo buux dhaafiyey. Wararka caalamka waxaa kaloo ka mid ah Ruushka ayaa qabsaday laba tuulo oo ku yaala koonfurta bari ee gobolka Dnipropetrovsk ee waddanka Ukraine. Ilo Ukraine ka tirsan ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay weeraro qaadayaan, iyadoo heshiiskii diblomaasiyadeed ee la rabay in lagu soo afjaro dagaalka uu istaagay. Ukraine oo laga ciidan iyo hub badan yahay ayaa dhibaato weyn waxaa ku haysa siday u difaaci lahayd weerarada Ruushka oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu xooga badnaa ay kusoo qaadeen bariga Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale dardargeliyey cadaadiska ka dhanka Ukraine si ay dhulka ay Ruushka u qabsadeen u xalaaleystaan inta aan wadaxaajood nabadeed la gelin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin ay soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno banaanbaxyada Israa'iil ka socda. Waxaan leeyahay banaanbaxyadan waa kuwo aad u ballaaran, waxaana wacad ay ku marayaan qabanqaabayaasha banaanbaxyadu inay wadi doonaan banaanbaxyadan toddobaadkan oo idil. Mucaaradku waxay ku baaqayaan in la sii wado banaanbaxyada, shaqo joojin la sameeyo, xukuumadda jilbaha dhulka loo dhigo, dhaqaalaha jilbaha dhulka loo dhigo, lagu qasbo Netanyahu iyo xukuumaddiisa in ay iscasiisho ama dagaalka ugu yaraan ay joojiso, ciidankan laga soo saaro Gaza. Netanyahu nin arrimahaasi u dhigan nugul moo muuqda?
Taa cagsigeeda, Netanyahu waxa uu abaabulayaa oo kulankan ballaaran uu la yeelanaya golihiisa wasiirada oo dhowr saacadood un ay ka harsan yihiin in uu ku dhawaaqo qorshayaashii uu damacsan yahay, taageerana uga helo golihiisa wasiirada. Qorshayaashiisa ayaa khabiirada lafagura arrimahani waxay ku sheegayaan inay adag tahay in la meel marin karo, oo ay ka mid tahay in ururka Xamaas ay hubka dhigto iyo inuu qabsado magaalada Gaza, oo dagaalkan labada sano socday oo la isku riiqday ay u caal waayeen, wax ka qaban waayeen. Khabiirada weli waxay ku nuuxnuuxsanayaan askarta dagaalkan ka qaybgelaysa ayaa la sheegayaa kulligood inay yihiin askarta kaydka ah oo aan khibrad iyo aqoon u lahayn. Kuwii khibradda iyo aqoonta lahaa waxaad moodaa inay dib isu dhigayaan, waxayna khabiirada qaar sheegayaan askartan oo dhalinyaro u badan ayaa laga yaabaa meeshaasi in ay weerar ku qaadaan. Xamaas cadaadiska siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee lagu wado iyo gacmaha qarsoon ee Carbeed ee ku dhex jira ayaa waxaa jira barnaamij gaar ah oo aan ka sameynay oo daawadayaasha ay ka fiirsan karaan idaacadda HBN. Hase ahaatee, Xamaas waxaad moodaa in dhinac walba Uu culays ka saaran yahay shacabka iyo Xamaasna waxaa ka go'an, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay naftooda difaacaan iyo ciidooda.
Aad iyo aad waa hagaag. Weli barnaamijkaasi caawa ayuu soo geli doonaa, daawadayaal. Waxyaalaha mawaadiicda aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah waddamo Carbeed iyo Maraykanka oo la sheegayo wakti inay u qabteen Netanyahu inuu kaga takhaluso Xamaas iyo ururada iska cabinta. Ha u dayma la'aanina barnaamijkaasi falaqaynta wararka caawa ayuu soo geli doonaa haddii aan la idmo. Macluumaadyo kale ayaa ku jira xitaa oo ay ka mid tahay Netanyahu oo doonaya in laga saaro dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, laguna bedelo waddan kale oo Carbeed oo xiriir fiican ay leeyihiin. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu eegno Midowga Yurub qayladhaan bay wadaan. Israa'iil shantan weriye oo shalay la dilay waxaa kasii horreeyey weriyaal aad u fara badan oo 200 ka badan. Marka hadalladan ay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyaa iyo laisla xisaabtamaa iyo intaas oo idil iyadoo ay socoto, haddana Midowga Yurub wuxuu diidan yahay Israa'iil ugu yaraan cunaqabateyn dhaqaale inuu saaro ama uu joojiyo heshiisyada iskaashiga ganacsiga ay la leeyihiin. Iskaba daah in markaasi cunaqabateyn xagga hubka lagu soo rogo, laakiin xaggii ganacsiga xitaa in la cunaqabateeyo way diidan yihiin. Dhowr wadan oo Midowga Yurub ka tirsan oo Jarmalka ugu horreeyo ayaa mar walba hor istaagaya qaraar kasta oo Spain iyo Norway iyo ay keenaan iyo Ireland. Marka inkastoo Norway aysan ka mid ahayn Midowga Yurub, laakiin haddana Yurub ahaan ayay dood u wadaa. Laakiin wadamada xubnaha ka ah sida Ireland oo kale iyo Spain oo kale mar dhowr mar ay keeneen qaraaro waa lagu gacan sayray. Marka hadalkoodan hadda ay sheegayaan oo idaacadda aynu ku maqlayno muxuu macnaa u samaynayaa?
Wadamada Yurub, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs, waxa ay lumiyeen galgalkii iyo miisaankii ay lahaayeen. Waxaa muuqata wax walbo ay hadda sameeyaan inaynu Israa'iil waxba ka maqli doonin. Israa'iil waxay haysataa taageerada waddanka Maraykanka markay noqoto xagga dhaqaalaha, markay noqoto xagga agabka militariga, markay noqoto xagga diblomaasiyadda iyo dhagaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale oo aanan meesha ka maqnayn inaynan ka maqlaynin wadamada Yurub wax wara oo aan ka ahayn Maraykanka. Hore ayayna u sheegeen mas-uuliyiintooda, cidda keliya ee aan u baahannahay inaan taageero ka helno, ayay yidhahdeen Israa'iiliyiintu, waa Maraykanka. Qolyahan kale waxa ay sheegayaan wax macno ay samaynayso lama arko. Jarmalka waxaad moodaa in uu asaga keligii gaar u socdo, uunan ogolayn in xukuumad Falastiiniyiin uu aqoonsado. Laakiin golaha guud ee Qaramada Midoobey ee bisha soo socota shir yeelan doona ka hor ayaa ay isku dayayaan Israa'iil iyo xulufadeeda, ama kuwa Carbeed ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto iyo kuwa isdhuumanaya. Culays xoogle ayaa kusoo socda golaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa la saadaalinayaa in si caqlabiyada loogu dhawaaqo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, iyadoo uu ku dhawaaqi doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xeer dhifa oo aan inta badan la isticmaalin ayaa la rabaa in lagu dhaafo golaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddii uu xeerkaasi kasoo baxo, dowladda Maraykanka awood uma yeelan doonto inay diidmo qayaxan jeediso, sababtoo ah golaha guud ee Qaramada Midoobay cid diidmo qayaxan haysata ma jirto. Haddii si aqlabiyada la isku raaco, Maraykanka iyo inta la socoto go'doon ayay noqonayaan, waxaana bilaabanaya weji cusub. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn abaabul colaadeed oo Iiraan iyo Xisbullah ay isu diyaarinayaan, maadaama Israa'iil ay hanjabaadeeda ka dayn weyday Iiraan. Xisbullahna dhowrka maalmood ee ka haray bishan waxaa dhammaanaysa waktigii loo qabtay ahaa inay hub ka dhigto. Xogeyaheeda guud Naciim Qaasim si buuxda ayuu u sheegay inay khiyaano qaran tahay in Xisbullah hubka laga dhigo. Waxaad moodaa in ay balaayo saraq leedahay sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, aynu eeg dhankan warka ku saabsan Axmed al Sharaac, madaxweynaha Syria, warkan ku aadan in Israa'iil heshiiskii ay Carabtu la galeen ay ku biirayso Syria, warkaas maxaa lagu sheegay?
Madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya Axmed al-Sharaac ayaa meesha ka saaray in dalkiisa uu ku biirayo heshiiska Abraham loo yaqaano, wuxuuna ku adkaysanayaa in dalkiisa colaadda uu Israa'iil kula jiro Ay tahay mid ka duwan mid dalalka kale ee Carabta ay kula jiraan. Hadalkiisan oo lagu daabacay warsidee ka soo baxa waddanka Sacuudiga ee la yihahda Almajalla ee Al-Sharaac, waxa uu ku sheegayaa nidaamka ay Suuriya raacaysa wuxuu ku salaysan yahay inaynan wax dhibaato ah kala dhexayn waddamada dariska ah. Hase ahaatee, wuxuu ku nuxnuxsaday in xiriir caadiga Israa'iil lala yeesho miiska nooma saarna ayuu yiri. Heshiiskan ay saxiixeen buu yiri dalalka ayna la saxiixdeen buu yiri Israa'iil, ayagu ma laha buu yiri dal xoog looga haysto, colaad toosana Israa'iil kalama dhexayso. Xaaladda Suuriya way ka duwan tahay buu yiri sidaa, waxaana laga haystaa buuraleyda Goolan. Waxaa kaloo sheegay in heshiiska Abraham ee dowladda Maraykanka ay dhexdhexaadisay ee ay saxiixeen xilligii hore ee madaxweyne Donald Trump 2020-kii dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Suudan iyo Morocco, in hogaamiyaha Suuriya uu qabo in xaaladooda ay mudnaanta siinayaan sidii loo soo cusboonaysiin lahaa heshiiskii ciidamada lagu kala fogeynayay ee soo baxay 1974-tii ee Qaramada Midoobey oo ay Israa'iil ay dhowaan ku xadgudubtay, sidii lagu xasilin lahaa koonfurta Suuriya iyadoo oo ciidamo caalamiga ay kormeerayaan. Aragtidaas ayaa noo muuqata ayuu yiri.
Waa gartay, waa yahay.